Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Cabdilaahi Black oo ka mid ah xildhibaanadii golaha ee wakhtiga dheer qaatay, kana mid ahaa guddi hoosaadkii oo weliba guddoomiyaheedii ahaa arrimaha gudaha iyo difaaca ee markaasi golaha hore ee tegey, ayaa waxaynu soo qaadana bal hadda qodobo aynu doonay dadka inaynu iftiimino. Marka koowaad waxa uu duray qaabkii markaa ay wax uga dhaceen, habkii markaa mooshinada loo gudbiyey ama ay markaasi u gelbiyeen xildhibaanadii 33-ka ahaa, kuwaasoo markaasi muujiyey iyo guddoomiyuhuba in kooramka marka laga hadlayo ama guntanka ay ahayd mid markaasi ay ku meel marsan tahay in hawshaasi ay qabsoonto. Laakiin xildhibaanadu intii kale oo markaasi aqlabiyadda ah ay arkeen qaabkay wax u dhaceen ayaa waxay noqotay in xeerarkii oo aan la tixgelin ay dhib ku keenayso, maadaama xeerusaadka qodobkiisa 44aad firqadiisa koowaad ilaa iyo shanaad ay wax cad tilmaamayaan. Haddaba Cabdilaahi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa bal waxaynu soo qaadanaynaa, maadaama uu uga dhigay buddhig maqnaanshaha ay maqnaayeen inaanay ka hadli karin arrinka, isagoo ah guddoomiyihii guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golahaasi hore ee tegey ee wakhtigoodu dhammaaday, ayaa bal waxaynu haddana eegaynaa, maadaama uu ka hadlayo muddo kordhin ku saabsan laba qodob oo ah kii markaa 120 cisho markay ka harsan yihiin dhawaqa komishanka inay markaasi asteeyaan ama ay farta ku fiiqaan xilliga doorashadu ay ku qabsoomayso, maadaama agabkeedu u dhan yahay, iyo inaanay qabsoomeyn oo markaasi iyadana ah in ay markaasi muujiyaan oo ay qodobka 42aad iyo 83aad ay markaasi ku wareejiyaan guurtidu inay shaqadeeda qabsato. Haddaba labadaa qodob midna ka hadalkoodu meesha ma yaallo, oo Cabdilaahi arrinkaasi iyana kama hadal, oo wuxuu yidhi wuxuu soo qaato keliya dhinaca kordhinta oo markaasi ay u muuqanayso inuu dhinac u janjeero xeerarkii markaa uu ka maqnaana ay la mid tahay qoladan baxday oo kale, taasoo uu daliil uga dhigayo maqnaanshaha, isaguna uu yahay qoladii samaysay xeerka 91 ee wax kabeddelka iyo kaabista ku samaysay qodobada markaa isbaarada ku ah inay maanta guurtiidu dhawaaqdo ee markaasi muujinaya inay xubnahaasi komishinku ay iyagu soo jeediyaan labadaa ah inay markaa dhacayso iyo inaanay dhacayn, oo labada qodobba ay tilmaamayeen, qodobka lixaadna ay ku qeexan yihiin firqadihiisaasi, ayaa waxay ahayd inuu si cad uga jawaabo oo labadaba iyaga qoree uu sideeda isu dultaago, oo ay tahay maadaama kuwa horeba ay faalid yihiin oo ay 120kii dhaaftay, kan kalena inaanay guurtiidu dhawaaqi karin oo markaa loo diro bal cid kale oo xal ka keenta, maadaama dee qodob markaasi uu yahay isna sharci oo xeer ah oo xeerkii markaa 91 ah. Markaa waxaynu doonaynaa bal xeerarka aynu iftiiminayno iyo qaabka markaasi ay isu bedeli karaan iyo siduu u asteeyey xildhibaanka inaynu wada maqalno, wada dhegaysano, maadaama waxaynu ka hadlaynaa ay tahay sharci iyo qawaaniin ka yimi yacni dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inuu ka koobayo 130-ka qodob, xeerarkii ka dhegmayna uu ka mid yahay kaa ugu dambeeyey ee ay markaasi 91 ee ay ku qeexnaayeen, guddoomiyahana uu ka ahaa. Bal arrintaan idiin kala baxo anagoo Burji Media ah waxaanu leenahay fadlan subscribe-kan ha iloobin, commentka hoosta noogu dhaaf, like-ga ha iloobin. Wasalaamu calaykum iyo kulanka dambe oo qiimo leh.
Waynu guurtida iyo 13-ka Oktoobar un sugnaa. Waxaan u arkaa dee broseska guddoomiyaha uu awoodda siiyey inuu sharciyey golaha guurtida awood u siinayaa inay kordhiyaan muddaxilaadka xukuumadda hadda jirta golaha ee ooday u kordhiyaan.
Xildhibaan hore Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan mooshinkii ay dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland meel mariyeen ee ahaa in laysku sidko labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada. Xildhibaan hore Cabdilaahi Balaaki waxa uu sheegay in mooshinkaasi uu sidaasi sharci ku yahay, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in doodda ay qabaan xildhibaanada taageersan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay tahay dood jaban, maadaama oo xildhibaanada qaarkood aanay golahaasi ku sugnayn wakhtigii mooshinka la keenay.
Anigu aragtidayda go'aankaasi sida uu golaha uga soo baxay, waxaan u arkaa dee broseska guddoomiyaha uu awoodda siiyey inuu sharciyey, laakiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha daliil sharci oo ay u hayaan ma joogo kol haddaanay meeshaba joogin. Laakiin halka keliya wax uga bannaan yihiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha waxa weeye, go'aanku markuu soo baxo wuxuu u gudbaa golaha guurtida. Golaha guurtidana saddex waxyaaboodunbaa u furan, saddexdaas oo ah inay sidiisii ku soo celiyaan golaha wakiilada, inay wax ka beddel ku sameeyaan iyo inay principally xeer kaba dilaan. Saddexdaas baa golaha wakiilada loogu soo celiyaa, golaha guurtida ku soo celiyaa. Marka iyaga waxa u habboon saddexdaa qaabka ay u doonayaan dee hadday rabaan inay golaha guurtida uga howlgalaan, laakiin golaha wax uga furan oo u yaallaa inaanu jirin baan u arkaa oonay sharcina ahayn.
Haddii uu golaha guurtida ka soo gudbana, golahani akhris labaad buu ku sameeyaa. Laakiin waxaan arkaa qodob ka weyn oo intaaba labadoodababa aanay ka gudbi karin oo meesha yaallaa inuu jiro. Doorashadeennu waxay muddaysan tahay inay dhacdo November 13 sanadkan aynu ku jirno, 13-ka bisha November. Maanta oo aynu joogno waxaa ka hadhay 2 bilood waxaan ahayn oo ka yar weliba. Qodob kale oo xeerka doorashooyinka guud ku jiro, qodobka lixaadaba, wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waxay muddada doorashada cayimayaan 120 cisho ka hor maalinta doorashada. Kaa waynu dhaafnay, waa laga tegey. Isla qodobkaasi haddana wuxuu leeyahay haddii muddadaa ay guddiga doorashooyinku doorashada ku qaban kari weydo, waxa waktiga doorashada lagu qabanayo cayimayo oo awood u siinaya dastuurku qodobka 83aad waa golaha guurtida. Marka maanta golaha wakiilada inay xeerkaa doorashooyinka hadda yaallaan wax ka bedelaan ama ka ururada, dee qodobkaasaa xadidaya oo xidhaya. Golaha commishinkana awooduma laha oo uu ka gudbay toodii. Marka maanta waxaa bislaaday oo diyaara oo intaba ka horeeyo 13-ka Octoobara, oo maanta muddo ka yar 12 20 cisho ay ka harsan yihiin, golaha guurtida awood u siinayaa inay kordhiyaan muddo xilaadka xukuumadda hadda jirta golaha ee de u kordhiyaan. Marka maadaama uu qodobkaasi yaro qodob dastuuriya yahay, wax kastoo la soo saaraa ama ay goluhu wax ka bedelaan ama kuwaniba ay isku dhibaanba meesha ma yaalle. Labada qoloba waxay soo kordhiyeenuun khilaafkii dalka gudihiisa yaalay ee dee siyaasadeeda buuq ahayd unbay sii kordhiyeen oy dab kusii shideen. Laakiin labaduba waxay soo kordhiyeen ma jiro, kuwan iyo kuwa kaleba. Waxaase hadda awoodda gacanta ugu jirta ee qodob dastuuri siinaya commission awooduma leh oo maanta ma odhan karaan doorashadii baanu qabanaynaa, muddo xileedkii xeerku siiye wuu dhammaaday. Golaha wakiilada muddadii ay wax ka bedeli lahayn xeerarka doorashooyinkan hadda yaalla wuu dhammaaday. Marka hadda qodob dastuuriya yaallo 83na yaallo oo awood u siinaya golaha guurtigu iyagoo awoodda inay leeyihiin. Marka waxa lagu sii murmaaba dee meesha ma yaalle, waa inuu guurtida iyo 13-ka Oktoobar un sugnaa waxyaabaha ay.